Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka haddii Rabbi raali uu ka noqda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Sool xilli hubanta furmo badan ay isaga baxeen. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dagaalo ka dhacay aagga Laascaanood xilli ciidamada qaranka dhaqdhaqaaqyadaas ay guulo ka sheeganayaan. SSC Khaatumo oo maxaabiis sii deysay ayagoo ka cabsanaya dhaqdhaqaaqyada iyo maxaabiis kasoo baxsatay ciidamada huwanta oo ciidamada qaranka dib ugu soo laabtay. Huwanta Laascaanood oo nolosha ku gubay Faysal Cabdi Bootaan iyo xog badan oo laga helay kadib nolol iyo geeri oo maalmihii ugu dambeeyay sargaalkan lagu waayay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka ugu soo gaaro, subscribe saar daawade. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay dagaalada iyo sidoo kale hub casri ah oo ciidamada qaranku ay tijaabiyeen. Hagaag daawade, muuqaalkani sheergaray, qaybta arahdana aragtidaada inoogu reeb. Hagaag, ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan furmaha dagaalka ee huwanta ay ku sugan yihiin. Furmahaas dagaal oo huwanta waayadii u dambeeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka waday ayaa damcoodu waxa uu yahay in ay dib u qabsadaan ciidamada qaranka. Wararka naga soo gaaraya Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa sheegaya in ciidamada qaranka ee dhaqdhaqaaqyo ciidan oo badan ay ka wadaan halkaas, gaar ahaan aaga badan oo gobolka Sool ah, si ciidamada huwanta loogu qabsado magaalada. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa dhinaca kale waxaa jirta in bartamaha Laascaanood uu ka socdo oo huwanta iyana dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan. Hanjabaadiyii digniino ayay huwanta loo mariyay hawada, taasoo keentay in cabsi badan ay ka qaadaan ciidamada qaranka ee furmaha dagaalka Laascaanood ku foorara dagaalkana ka fulinaya. Dadka deegaanka ayaa waxay ciidamada qaranka ku taageereen xogo badan oo ah in gaadiid badan ay ka gudbeen aagga Laascaanood, taasoo fududeysay in ciidamada qaranka furmaha ay u gudbeen ay ugu daba tagaan. Kuwa SSC Khaatumo ayaa cabsanaya, waxaana sheegaysaa xogta in ay maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka ee kordhay ay keentay in huwanta cabsi badan ay keento, taasoo fududeysay inay isaga baxaan furmaha dagaalka ee Laascaanood. Badankood furmuhu waa isaga baxeen. Somaliland iyada maalmihii u dambeeyay ciidamo ayay ku daadgureysay dhanka furmaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa ku sugan aagga Og oo iyagu damacsan inay duulaan ku qaadaan goobihii laga qabsaday dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Somaliland waxay wadaa qorshe ay ku dooneyso dib inay gacanteeda ugu soo celiso deegaano ay Somaliland hoostaga, sidaas oo ay gacanta u galeen ciidamada huwanta. Wasaaradda Gaashaandhigga waxay sheegtay in howlgal xoogan lagu qaadi doono magaalada. SSC Khaatumo waxay xubnaha argagixisadii huwanta sheegeen in ay iska difaaci doonaan ciidamada qaranka, balse markii dambe waxaa mar kaliya lagu helay gaadiidka huwanta oo furmaha dagaalka isaga baxaya. Somaliland ayaa dagaalka waxay badi ku qabsatay furmo badan, iyadoo hubka kuwii ugu badaha badnaa ay tijaabinayso ciidamada qaranka. Waxaa isu soo taraya walaaca laga muujinayo ciidamada qaranka ee furmahaas ku sugan inay magaalada Laascaanood dagaal xoogan ku qaadayaan, dagaalkaas oo muuqda mid burburin ah lagula dagaalayo argagixisada cid kasta oo argagixisada taageerta. Waxaa jirta in argagixisada badankood iyo huwanta Laascaanood ay furmahooda ka cabsanayaan. Ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa la ogaaday in hub casri ay geeyeen aagga Gumays, taasoo fududeysay in huwanta furmaha isaga baxaan. Aagga Dhabansaar, Gooja Cadde marka laga tago dhinaca Dhabansaar ilaa iyo sidoo kale Gumays, huwanta waa ay firaaqaysay. Sababtuna waxay tahay in hub casri ah oo Somaliland dowladaha caalamka ee ka heshay halkaas la geeyey. Sida xogta aynu ku ogaanay, hub badan ayay ciidamada qaranka furuntaas geeyeen oo huwanta welwel badan ayay ka qabeen hubkaas, waxaana taasi ay keentay inay durbe isaga baxaan furmaha dagaalka. Sirdoonka Mareykanka waxa uu sheegay in Laascaanood ay gaareen xubno khawaarij ah, waxaana dhinaca kale jirta in ay taasi fududeysay in magaalada Laascaanood dabaabaadka gaashaaman lagu foraariyo. Kuwa nool iyo kuwa dhintayba waan kasoo qaban doonaa huwanta, haddii kale isdhiiba, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka oo furmaha dagaalka ku sugan. Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay inay la dagaalanto xubnaha huwanta, sidaa daraaddeed cidna uma aabayeeli doono wixii hadda muuqdo. Ka fogaada goobaha argagixisada ah. Shacabka ku dhaqan Gumeys iyo Goori Adha Cadeeye waxay soo dhaweeyeen ciidamada qaranka, ayagoo dhinaca kale sheegay in huwanta saacadihii lasoo dhaafay sida ugu dhaqsiyaha badan ee furmaha dagaalka ka baxayeen. Laascaanood gudaheedu waxaa ka jira cabsi iyo walwal xoogan. Huwanta ayaa maleeshiyaad badan qoranaysa, iyadoo dabaabaad gaashaaman oo aada u tiro badan ay magaalada ku furarsan yihiin. Huwanta waxaa walwal ku haysa ciidamada kala duwan ee magaalada yimid, kuwaas oo doonaya inay magaalada Laascaanood dagaal ka fuliyaan oo magaalada dib u qabsadaan. Dhinaca kale, maxaabiis tiro badan ayaa kasoo baxsatay gacanta huwanta, maxaabiistaas oo kamid ahaa ciidamadii qaranka ay qabsadeen. Ciidamada qaranka ayaa waxaa dib ugu soo laabtay maxaabiis ilaa ay gacanta ku hayeen xubnaha huwanta 25-kii bishii lasoo dhaafay.
Khaatumo xubnahooda ayaa maxaabiistaas hayay, waxaana dhaawacyo culus ayagoo ah kadib ay kasoo baxsadeen goobaha xabsiyada ee Laascaanood, waxaana dhinaca kale jirtay in gaadiid ay kasoo qaateen isla gudaha Laascaanood kana soo baxeen iyagoo maraya xogo ay siiyeen sirdoonka Somaliland. Maxaabiistaas hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka, iyadoo xubnaha huwanta ay sheegeen markii dambe in maxaabiistaas ay yihiin ilaa iyo saddex maxbuus oo ayagoo ay sii daayeen, balse warkaas ayaa been abuur noqday. Waxaana jirtay in maxaabiistaas ayagoo adeegsanaya taagtika dagaal iyo mid sirdoonba ay kasoo baxsadeen xubnaha huwanta, iyadoo dhinaca kale ay jirto in xubnahaas ay dhaawac halis ahayeen. Huwanta ayaanan daryeel u helin ama daryeel la-aan darteed isaga soo fasaxday cabsi ay ka qabto in beesha caalamka ay ku kacdo. Sidoo kale waxaa jirta in maxaabiista huwanta gacmahooda ku jira weli qaarkood ay jirto in dhibaato badan ay tirsanayaan, halka kuwana nolosha lagu gubay. Somaliland waxaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood ay sheegtay in xubno badan oo maxaabiis ah laga qabsay, sidaa daraaddeed maxaabiistaas ayaa hadda u muuqda kuwa kasoo baxaya furmaha dagaalka ee huwanta. Maxaabiista badankood waxay ku xirnaayeen xabsiyo gudaha Laascaanood. Ciidamada qaranka ayaa ku caawiya dhabaha iyo jidadka ay mari karaan si ay dib ugu helaan xorriyaddooda, iyagoo lagu dabiibi doono magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Saddexda maxbuus ee hadda kasoo baxsatay gacanta huwanta ayaa ciidamada qaranka ay u tageen, waxaana kadib la geeyay goobo cisbitaalaha oo ku yaala magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu dabiibi doono xaaladahooda caafimaad. Dhinaca kale waxaa nolol iyo goori midna lagu laayahay geesi ka mid ah saraakiishii ciidamada qaranka ee huwanta kula dagaashay furmaha dagaalka ee Laascaanood, kolkii dambena gacantooda u galay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ahaa saraakiishii huwanta ay qabsatay 25-kii bishii Agosto, waxaana gacanta u galay ciidamada huwanta, iyadoo kolkaas shirqool loo maleegay sargaalkan. Balse geesigan dalkiisa nafta u huray Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa huwanta gacanta markii u galay kadib maalmo uu soo muuqday ilaa iyo laba goor, waxay kadib keentay in geeri iyo nolol midna lagu waayo maalmihii u dambeeyey. Saraakiisha ciidamada qaranka waxaan u aari doonaa si walba oo Bootaan uu u maqan yahay, ayuu yidhi mid ka mid ah sargaal furmaha dagaal ku sugan. Xogo qarsoon aan helna ayaa sheegaysa in huwanta markii ay kordheen walaaca ay ka qabaan in ciidamada qaranka dagaal xoogan ay kusoo qaadaan ay bilaabeen in ay beegsadaan xubnaha maxaabiista ay gacantooda ay ku haystaan. Jenaraal Bootaan ayaa ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee dagaalka Laascaanood, intaas iyagoo ka faa'iideysanaya doonayana inay cafis ka helaan dhanka Somaliland amaba dagaalka laga khafiifiyo ayay Jenaraal Bootaan laba mar soo muujiyeen. Muujintaas waxba cidna dhagna jalaq uma siin oo waxay keentay in magaalada dagaal lagu foorariyo. Taas ayaa sii kordhisay walaaca ay qabaan, ugu dambeynna waxay bilaabeen beegsigiisa. Jenaraal Bootaan hadda ma jirto goob si rasmi ah loogu hayo ama goob lagu tuhmayo inuu ku sugan yahay. Xogo badan ayaa kasoo baxaya, qaarkood waxay sheegaysaa xogtaas in jenaraalka la dilay lana gubay, meydkiisana la aasay, halka xog kalena ay sheegaysa in jenaraalka loo gudbiyey dhanka Garoowe, halkaasoo xubnaha huwanta ay tacdiyo ugu geysanayaan. Aragtidaada inoo reeb daawade.